Asxaabta, waa Catooshar iyo xaaskiisa. Waxaa ku sugnaa guriga Binti Dhaala Baafow. Qamadigaasaa u keenay, sokoray qabtaa, way xanuunsantaa. Anigii xaaskeyga maanta waa soo booqana. Muuqaalka like hala saaro, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Haye Maslaxo, uu dhiib.
Horta caafimaad Ilaaha ahaayo. Walaasheena Binta way xanuunsan tahay. Maanta haddaa awoodno waxaa u qaban karno u qaba laheen, laakiinse anaga ma awoodno, laakiin inta tabarteena waa ku dadaalaynaa. Soomaali Maxamed, waxaa idin sheegayaa horta qamadhigan waxba ma taraayo. Yacni Binti way xanuunsan tahay, in lasoo caawiyo. Sokor aa hayso, sokor iyo dhiigkar ahaayaan, lugaha way ka bararsan tahay. Qamadiyaa uroonteeda kale awoodna ma u lahan inay socoto, socodkaa dhibaayo. Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin, Binti Baafo shalay iyadoo caafimaad qabtaa arkayseen, maanta way xanuunsan tahay. Soo caawiya, waxaa ku caawin kartiin. Maxaa la dhahayay, odaygii ilmaha dhalay hataa wuu ka xanuunsan, hadoo ilmihiis usoo shaqaysan lahaa hataa nolol maalmeed usoo dhacsan.
Haye Binti Baafo.
Shaqeynaya gab.
Haye.
Anigii lugaha eber.
Haye.
Marka ilaahan talada saarna, daawadayaashan talada saarna koley.
Binti Baafo.
Hadda Binti Baafo, anaga waxaa kuu keenay qamadhigan, naga guddoon, Ilaahay daawaha kugu daro.
Noo duceey, cadowaana haysto.
Salaamaa daawadayaalka sharafta iyo qaaliga bandar iyo dib durdurmeeda ay ku xisaabsan yihiin. Duceena Maslaxa iyo Catoosh. Maslaxa wiilkee mar walba waa isoo caabiyaa, maasha Allah tabaarak. Maslaxa maanta waa ii imaatay, dharkee iga dhaqday, khasaarada maqabo, dharka gacanteeda ku dhaqday. Cadowga Allah hanii qabto, cumri dheer cibaado Allah hanii siiyo, oolaad baar Allah hanii siiyo, wixii nii haasto Ilaahay shuushka araacsiyo. Cadowaa nii haastaa reer Tigtoble iyo nolosha nii quuraysin. Tigtoble dhan waxaan leeyahay walaalihiin waay, dadkan laba lamaan isqaateen waay. Caayda ka dhaafa, dacwada ka dhaafa, dooda ka dhaafa, xasmiis ka dhaafa. Catoosh wiilkeega waay, Maslaxana gabadhee waay, labadee garbood waay.
Daawade, ma ku dhibtoonaysa xanuunka baawasiirka oo muddo dheer mala daalaa dhacaysay? Haddaba waxaa laguu keenay sad dhammaystiran oo aad ku daawoweysid oo loogu talagalay xanuunka baawasiirka. Waxaa lagu magacaabaa Himosad Balas, waxaadna ka helaysaa dhammaan farmashiyayaasha. Sidoo kale waxaa laguu keenay Mhepta Balas oo asagana kuu furaya amateedka dumarkana khaas ahaan u roon, quruxdoodana soo saaraya. Hadda la xiriir farmashiyayaasha si aad iskaga daaweyso xanuunkan baawasiirka ah, adigoo helaya si dhammaystiran oo lagu magacaabo Himasad Balasna. Waxaad la xiriiri kartaa 65 23 02. Hore u gaar oo ka faa'iidayso.
Waxaan leeyahay ummadda Nabi Maxamed, Soomaali dal iyo dibadda ay ku nool yihiin, waxaan leeyahay lamadan lamaana caafimaad Allah siiyo, cadowga Allah qabsado. Anna ii soo duceeyo, aana soo taakulee, waa iska xanuunsan markaan Binti Baafo ah waa aragteen. Soomaali Maxamed ay meel kasta aad joogtiin, ana sokoraan qabaa, dhiig karaan qabaa, waa xanuunsanahay, lugaha waa ka bararsay, 12 caruuraan qabaa. Wallaahi ma soco kari, Maslaxoy, ma soco kari, socod ma laha.
Shay waa arkaysaan.
Sidii hore ma ihi.
Waa isbedeshay adduunka.
Sidii hore ma adduunkan waa laga tagaa abto, maasha Allah tabaarak.
Ay noolaanina dhici karto intay nooshahay aa wax.
Haddaa dhinta ma wax ii qaban karaa? Haddii dhinta karfan iyo biyo waa la ii gadaa.
Bintiyey, ninaa wuxuu dhaa Binti Baafo rootiya u geysi, hilib eriya u geysi, madaxa u geysi, baasta u geysi, asagana wax ma keenaayo. Aniga waxaa keenaya tabartayda wa.
Tabartaa intaan waaye, adaa macnaa xaasle eh. Haddaa iskaabulkeed waxaa isiin jirtay, waa aragteen, 100 Soomaali waa ii keenay, EVC waa ii tuuray. Hadda igaarkee usaa dabkii shidunaymo. Ilaahay hanii dhaafo, cumar dheer cibaal hanii siiyo, owlaad baar Allah hanii siiyo, wixii nii haasto Allah hanii qabsado.
Loo xiisi, Binti Baafo.
Buraanbur maxaa waay? Buraanbur, buraanbur iska dhaaf, waa xanuunsan hadda an Allah u baahan. Ilaahay ma ii tuuga caafimaadta Allah ha isiiyo, yaa caafimaad Allah ha isiiyo. Daawadayaal, waa aragteen durda markaan soo galay cilaanka dhan waa kala kacatuuti ah, haddana waa ujeedaan.
Waa dhammaatay.
Waa dhammaaday, Maslaxa. Qofku waxaa Carab waxaa tiri shufnaa ee tiri samcnaa, wax walba ishaa ku arag, dhigtaa ku arag. Marka Soomaali Maxamed ee meel kasta aad joogtaan, waxaa rabaa inaa isu Ma tahriibin.
Weligaa ma tahriib?
Qaylada badan ka dhaafta xanuunsan.
Taariib weligay ma gelin, taariib marabe. Meesheela caafimaad Allah iga siiyo.
Waaga.
Meesheela caafimaad Allah ma aha waaga ana oo waxays ma jiro ma aha. Catooshara waa kana Maslaxa. Waxaan leeyahay reerkaada dhaqo, bini aadam dhag ha u dhigin, ilmanimiyay ku qaadin. Ilaahay wax khayr khayr ku siiyo, cumar dheer cibaalahan ku tuu, gabar wiil, gabar wiil, gabar wiil, tuu tuu saale maxoog aan ku dal tuu, gabar wiil, gabar wiil.
Celi marka.
Maasha Allah, Gabar wiil. Maasha Allah, dhib la'aanaan ku dhale. Dadka ay leeyihiin Maslaxay Catoosh, Maslaxay Catoosh, Maslaxay Catoosh, war ka dhamaadaan leeyahay, ka dhamaada. Habar iyo odaa dhale, lama lamaan isqaateen waaye. War ka dhamaada, Ilaahay ka cabsada. Soomaali Maxamed ee meel kasta aad joogta, anna isoo caawiya.
Mala arka miya?
Dad kale mala arkaa, idinka lii arkaa. Catooshtii tabas qabaayey waa kalkacayey alle. Marka waxaan waa kana tiibtooley saana ii dhibooyin, Allah ii qabta ii kana.
Kale walaalayaal, haddaan nusdoor ku caawin kartiin.
Wacowle wacowle saana ii wareeriyey.
Iidaa u baahan oo soo shub.
Waa saanan ii wacooya. Catoosh muxuu ku siinayaa? Catoosh war waa kana hadda laba cabaan karsanaa kan. Soomaali Maxamed ee meel kasta aad joogtaan.
Waa kan ilmaha iyo adiga.
Maasha Allah, ilaa noo barako yaa waa yareena, anle waa karsanaa, waa iska yareena.
Ilaahay khayr ha keeno.
Maasha Allah.
Binti Baafo dal iyo dibad inta joogtaa la soo caawiyo. Walaahi markaa arko waa ka naxay, wax laga naxana waaye qof oo shalay oo dacdax ah ku ogeedo qurux badnaa inaa asigoo naaqus ah aragtid. Bini'aadanka Haa, bini'aadan waaye.
Goominka dhan waa kuwa kaduudka maslax. Kobku garaac isfeeray, kob maxaa u garaaca ilaah i feereynaa. Maasha Allah, socod ma Socod la'aan socod male maslax, socod ma haysti.
Waaye.
Daawadeel waa ujeedan, socod ma haysti.
Sokortaasaan kuu gashay.
Sokorta le saan ii gashay lugaha.
Wejigaada hadda 90 jiraa kuu malaynaya.
Mana isdhibi karti hataa.
Mana isdhibi karo, meel muu soco kari, meel muu soco inaan bajaaj.
Markay kuu kacsantaa miyaa hadda xoogaa laba berata?
Kacsantaa iska dhaaf, magobaalda kaabiyaa iska kaadina.
Adoo biyahaas daacawin.
Haa, biyahaas badi afka waa ka qaleel waa daawadayaal yaa haddii been waa.
Walaalayaalow, haddaa u awoodin daawo hala soo daaweeye qoftan, waxay idinka mudan tahay inaad daaweysiin. Haa.
Tar igee iga baa.
Tabar ma hayso, ukaca Binti Baafo hala daaweeyo. Maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Maanta haddee maanta joogto, beri inay jooginaa laga yaabaa. Allah u naxariistaa dhihi doontaan. Maxaa la dhahay?
Madaxee aawe mala arkooya?
Waa may.
Awees madaxee aawa dad adduun saas waay. Adduun qofka maanta la arko beri mala arkay. Waa ii jeedaa markasta inaan
Dadka walaalahane u sheeg, dadka adiga ma aragtaa markaa dhib kula soo wajahdo saa dadka oo la wadaagi laheyd.
Yaxya Mashaqo.
Haloo sameeyo.
Walaalkeyga Yaxya Mashaqo, samafalyaalka rabaa. Walaalkeyga Yaxya Mashaqo, Master Geelo, Farxaan Xasan Xaaji Gaawo, wiilka mootada ii gadi jiri, samafalayaasha lee soo caabi. Welib siiba Yaxya Mashaqo, walaashaada waa u jeedaa. Yaxya Mashaqo hadduu fiideo kusoo gaaro, isoo wac. Fureeyga 9 waay, 007205. Waa xanuunsan walaalkey, waxaa rabaa inaan takhtar ii geysid, khayr Allah ku siiyo. Fureeyga 9 waay, 007205 waay. Yaxya Mashaqo, haddaa fiideo kusoo gaaro, walaalkey macaan, WhatsApp waa lee, iiman waa lee, isoo qabta, khayr Allah ku siiye.
Waa tahay daawadayaal, waa ujeedaa maanta Binti Dhaalabaafow gurigeeda joognaa. Maalinba maalinta ka dambeysa way sii dhammaanaysaa maskiinta, waa aragteen. Aniga xaaskii maanta waa soo booqana, qamadigaas waa u keenay sidaa arkaysaan. Wayna noo duceysay, sokoraa hayso, Ilaahay inuu ka qaado. Dhammaantiin aadaa u mahadsatay. Durdurmeedii ayaa nagala socotay, cameraman gaduud. Bye bye.
Yuusuf oo saaxiibow, nimankii saaxiibadaha wax sarifi jiray Perfect Money ha igu shubaano.
Aniyow, kuwaas anaaba wax ka laabo. Maanta dhan 1xBet dhigan lahaa, ciyaar adigaa jirto, ilaa haddana xal waa laa, teleefonkoodana waa dansan yahay.
Maxaa xalay?
Labadiina xalkiina Beesa Online aa hayso.
Oo yaa ku baraaday?
Warkaas mar horaa laiskala tegaya, hadda appka Beesa Online soo degsada.
Adeegyada aad ka heli kartid Pesa Online Exchange waxaa ka mid ah sarifka lacagaha Perfect Money iyo 1xBet. Haddaba ka maaran wicista qof kale, la soo deg application-ka casriga ah ee Pesa Online oo ku qor Play Store-ka ama App Store-ka Pesa Online, kadibna geli nambarkaaga, waxaa kuusoo dhici doono code ama OTP, geli halka kuu muuqata, si fudud kaga sarrifo lacagahaaga. Wixii tabasho iyo talo ahna fadlan nagala soo xiriir WhatsApp-ka shaashada idinkaga muuqda. War waa sax. Beso waa qabtiraha sarifka beesadaada.